Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo duruusteenii aynoo bixinay shareecada Islaamka iyo sayniska. Mar walba fariintan Ilaahay inooga timi ee Ilaahay uu siiyey dadka muslimiinta ah, laga soo bilaabo min ladun Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam ilaa xilligan aynu nool lahay, Ilaahay mar walba addoomihiisa wuxuu ka hagaa oo uu ku hagaa waxyiga ka imanaya samadiisa. Noloshooda oo dhanna wixii ay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku faa-iidi lahaayeen shareecadaas ayay kala kulmaan mar walba ambiyada kala duwan Ilaahay uu la soo diro. Wakadalika diinteenna, Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Qur-aanka iyo sunnada oo kitaabka laga wado waxyigii Ilahay nagula hadlay, Ilahay wuxuu waxba kagamaanaan tegin ay noloshooda iyo xayaatadooda uga baahan yihiin. Ilahay wuxuu yihi: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq." Aayaadka iyaga waxaan ka tusaynaa iyaga naftooda iyo aafaaqda deegaanka ku meersan iyo Ilaahay nolosha uu siiyey kownkan, ilaa ay u caddaato Ilaahay yahay Ilaaha xaqa u leh ee u abuuray iyaga inay caabudaan. Sidaa daraaddeed, "Wa fii anfusikum" buu Ilah yidhi, "afalaa tubsiruun?" War miyaydaan arkaynin nafihiina? Caawa waxyaabaha aan clipkan kaga hadlayno gaaban waxaa ka mid ah Nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Saxaabadu waxay yidhahdeen, xadiis Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo keyrkiiba ay soo saareen, "Kaana yaamurunaa sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam", rasuulku wuxuuna amri jiray, "an naxtafiya axyaanan", mararka qaarkood inaanu ku soconno kaba-la-aan. Xadiisku waa saxiix. Xaafid Ibn Xajar iyo Xaafid Albani, dhammaan culimada kuwii hore iyo kuwa dambaba xadiiska sanadkiisa way isku waafaqsan yihiin inuu saxiix yahay. Waxaa soo aroortay iyana xadiiskan axaadiis badan oo lamid oo sunanka ku sugan, "Kaana yamshi xaafiya sala allahu aleyh wasalam", yacni nebigu mararka qaarkood axyaanan wuxuu ku socon jiray isaga oo kabala. Mararka qaarkood nebigu hadday cid soo booqanayaan, riwaayaadka qaar isagoo Madiine gudaheeda intuu ka tegay reer Bani Nadiir oo kale meeshay deganaayeen ku socda bay kaba la-aan isaga iyo saxaabadu yihi kabaa iska saara, sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Waayahay, sunnadan aniga oo wadaada ayaa waxaan xilli xilliyada ka mid ah intaan ka tegay dalkeenii magaalada Togdheer ayaa waxaan aaday dalka South Africa, anoo markaa jaamacad ka galay. Waxay ahayd 2001-dii. Xilli xiliyadaa jaamacadda aan ku jiro ayaa jaamacadahan markaa wax ka dhigan jiray waxaa kamid ah jaamacad la odhan jiray Wits ama Witwatersrand University. Wakti ay kaliil kuleyla tahay jaamacadda, ilaa 50,000 oo arday baa dhigta, ayaa xilli cadceedu aad iyo aad ay kulushay, magaalada Johannesburg bartankeeday ku taalla oo jaamacaadka caanka ah, ayaa waxaan arkay dadkii dhalinyarada ahaa jaamacadda dhigan jiray oo dhammaan kabala. Waana wakti cadceeda oo aada u kulul, xilliga samarka weliba la jecel yahay cadceedda. Waan yaabay. Markaan classkii ku noqday baa dadkii aan wax la akhrisanayay baan weydiiyey, waxaan ku iri: "Maxaa ku dhacay ardaydan kabahala oo dad caddaan cid walba leh?" Witwatersrand jaamacadaha dibadaha oo dhan looga yimaaday kamid tahay, qaar arday Yurub ka timi, qaar North America ka yimi, qaar Southern Africa ka yimi, qaar Carabaha ka yimi, North Korea, Japan, ardaydo dhan baa meesha joogta, waa kabalaayin, rag iyo dumarba. Markaas waxaa lagu yihi: "Miyaad ogeyn in kabalaanta lagu socdaa inay caafimaad tahayoo cilmiga saynisku uu dadka amraayo?" Markiiba waxaa kusoo dhacday maskaxdayda axaadiistan rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aan aqaanay. Kadib axaadiistii baan soo saaray, masaladiina markiiba intii xiliyadii markaa dee jaamacaadku maaratay research badan bay leeyihiin, buwaagtii iyo wixii ayaan markiiba baadhay masaladan. Marka haddaan idinku soo celiyo meesha fiiradeedu iyo taariikhdeeda aan idinka soo bilaabay, waayo qofku inagu diinteenna waynu naqaanaa, laakiin qaflad baynu kaga sugannahay. Wax laynoo sheegay oo aynaan inagu ihtimaam badan siinin ama Inta badan theorygeedayna ku dadaalaa, laakiin practicalkeedu aad buu inoogu yaryahay. Xilliga iyada iyo xilliyo dambaba waxaan ogaaday marka in bani aadamka Ilaahay cagihiisa uu ka abuuray, cagta bani aadamku 26 lafood ayay ka samaysan tahay. Waxaa kale cagta bani aadamku ka samaysan tahay 33 isku xidh oo joints. Adiga arkay lafahu si isugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo cagtu ay ka samaysan tahay 19 muruq, muscles ayaa ku jira. Waxyaabaha layaab kale kaba-la-aanta loogu soconayo waxaa ka mid oon caruurnimadeennii xasuustay, buwaagta laga qoray cilmigaa saynskana aan maaragtay ku dhex arkay, carruurtu markay yaryar yihiin inay kaba-la-aan kusoo ciyaaraan oo kaba-la-aan isku soo eryadaan oo waalidku uu qeyb ka noqdo kaba-la-aantaasi, waxay caafimaadkooda iyo quruxdooda ay ka tahay qeyb aada iyo aada u weyn. Dumarka quruxda badan ee Hollywood ama modelka loogu talagalay, cilmiga saynisku waxa uu taqriiriyey ama u ogolaaday in saacado badan maalintii meelaha beachajka la socodsiiyo si cagahooda iyo kubkooda iyo lafahooda u baahan calciumta iyo macaadinta kale ka mid tahay potassiumka iyo maxaa la yidhahdaa magnesiumka iyo qeybo badan bay waxay ka helaan iyadoo maaragtay electronic transmission u dhacayo, si aynu arki doono. Inta yani baabacadoodu ay maaragtay dhulka ka soo qaada ayay maskaxda u gudbisaa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida oo fool xumaaday, berigii hore se aada u qurux badnaan jiray, dad dhaadheer oo ilka cadcad oo lafa dhaadheer leh oo dhuudhuuban oo adduunka quruxda loogu jecel yahay lahaa, waxyaabaha badan markii aynu iska daynay noloshii baadiyaha iyo ciiddii aynu socon jiray iyo kaba-la-aantii iyo caanihii geela iyo hilibkii geela iyo waxyaabihii organiga dhulka aynu ka heli jiray, waa waxyaabaha maanta keenay ragga iyo dumarka Soomaaliyeedba inay noqdaan dad foolxun. Caruurta Yurub iyo North America ku dhalatay Soomaalida ee cunto fiican oo balanced helay baad moodaa inay quruxdii Soomaalidu ay kusoo noqonayso. Calaa kulli xaal, cagtaa aad arkayso inaan inta inaga hadda dhibka ina haystaa waxa weeye, maadaama uu sayniska inaga lumay iyo sunnadii nebiguba, qofku marka uu yaryahay sida kaba loogu geliyo buura cagtiisu waa la ilaaliyaayo, maaratay waxay u dhimataa oo cagtii way yaraataa oo way curduduubantaa. Waxay ka mid yihiin xubnaha jidhkeena, sida hadda ragga organkiisa taranka. Qofku markuu yar yahay xataa nigiska loo gelinayo inuu nigis maaratay ballaadhan oo aan curduduubin, si xubintiisa organka ragga ay u korto, cagta ragguna ay u korto. Labaduba waxay u baahan yihiin qofku markuu koraayo waxyaabaha u baahan inaan la gelin ama maro cidhiidhiya ama kaba cidhiidhiya. Maxaa yeelay 26-ka lafood ee kabuhu iyo 33-ka kala goysa ee cagtu ay leedahay iyo 19-ka muruq iyo faruhu inay kala baxaan oo miisaanka qofkan jirhkiisa weynaanaya hadhow ay adimuhu ay sidi karaan oo kubabku ay koraan oo bowdihu koraan oo qofka qolfoofkiisu uu noqdo qof taagan oo qurux badan, waa qeyb ka mida qofku yaraanta inuu kabalaanta ku koro. Sidaa daraaddeed waxyaabaha maaragtay haddaan soo koobo saynisku uu ka yidhi, number one, waxay culimada saynisku ogaadeen cagahan baabacada ee aynu ku soconno ee dhulka lagu soconayo, dhulka waxaa yaala macaadin badan oo macdaniya aan soo sheegay. Waxaa kaloo dhulka yaalo, dhulku wuxuu leeyahay electromagnetic fara badan. Waxaa kaloo leeyahay ions ama protons maaragtay positively charged. Waxaas oo dhan hadday electromagnetica dhulka tahay, hadday positive charged maaragtay ay tahay maaragtay protronskaas, hadday tahay macaadinta dhulka, intaba marka dhulku uu ku joogsado baabacadu, baabacada iyo maskaxdu waxay leeyihiin xidhiidh. Markaad sidaa baabacada dhulka ugu joojiso, maskaxdii baad ka dareemeysaa. Lidalika electromagnetica iyo positively charged maaragtay protronska iyo waxyaabaha macdanaha dhulka yaalla intaba maaragtay iyadoo transmission Ah ama maaratay cagteenu ay gudbiye tahay bay maskaxda toos ugu gudbisaa. Waxay kaloo u gudbisaa muscleska iyo jirhkeena qeybaha kale. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, markaynu anatomiyada ama dhismaha aynu nidhi lafaha iyo muruqa iyo kala goysyadaba waxay u baahan tahay jirhka hadhow siduu maaratay adimadeenu u qaadaan inay adimadii koraan oon la curduduubin oo kabala-aan lagu socdo. Waxay leedahay iyana physiological benefit, macnaha jirhkeenu shaqada ka dhex socota ee falgalada kiimikaad ah in kabala-aan lagu socdo. Waxaa kow ka ah, dadka ay hurda la-aantu ku dhacdo waxaa loo qoraa inay kabala-aan ku socdaan 20 minute maalintii. Maskaxda ay maaratay waxyaabihii dhulka oo dhami ay carinayaan ayaa waxay keenaysaa hadhow qofkii inuu hurdo badan helo. Waxyaabahay culimada sayniska ogaadeen waxaa ka mid ah, haddii qofka miisaankiisu bato, kaba-la-aantu waa u daawo. Waxaa ka mid ah, haddii qofku ay jilbuhu xanuunaan, kaba-la-aantu waa u dawo. Haddii qofka depression iyo stress ku dhaco, kaba-la-aantu waa u dawo. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, kaba-la-aantu qofka maalintii 30 sano socda waxay yareysaa kansarka ayay yareysaa, maxaa yeelay walxaha dhulka aynu ka helayno ayaa keenaya. Waxay siyaadisaa tamarta qofku uu helayo. Waxay siyaadisaa oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay qofka bini aadamkii dhulka ayuu ka yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Dhulka ayaanu idinka abuuray, dhulkaanu idinku celinaynaa, dhulkaanaanu idinka soo saarayna. Lidaalika maaha kaba-la-aantoo qura, qofku xataa inuu dhulka seexdo, dadka dhabarku xanuuno ama xanuunada badan ku dhacaan iyo dadka reer baadiyaha dhulka iska seexda waxa caafimaad badan dadka reer baadiyaha dhulka seexda. Maxaa yeelay dhulku qofku markuu seexdo wuxuu ka helayaa caafimaad fara badan. Dhulka aada seexanayso ee isagii gogosho qura idin dhexayso, waayo jirhkeenu waxa weeyaan wuxuu leeyahay transmission, jirhkeenu wuxuu gudbiyaa dhididka. Lidaalika subaxii meeshuu qofku seexday, dhulka iyo ciiddii uu seexday iyo jirhkiisi isagoo gogol u dhexaysay, haddana wuxuu dareemayaa humidityga iyo xalay falgalkii kimikaada ee qofka iyo dhulka udhexeeyey. Socodkuna waa la mid. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, insha Allah clip labaad baan ka duubaynaa qofku haddii kaba khaldan uu xidho isagoo nina ama gabdhaha kabaha high heeledka ah ee cidhibtoodu dheer tahay iyo dhibka ay caafimaadkooda u geysato, iyo maxaa la yidhaahdaa kabaha iyo socodku inuu qeybo dhan oo caafimaadkeena ka mida yahay, maskaxdeenuna ay u baahan tahay, jirhkeenuna u baahan yahay. Clip labaad baynu ka duubaynaa. Intaasaan caawid kaga tegayaa. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa Maxamed wacala Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.